Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya bulshooyinka Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa 31-ka bisha loo ballansan yahay May doorashada oo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay muwaadin kasta waxaad xaq u leedahay inaad wax doorato laguna doorto. Muwaadin, wax u dooro si nabadgelya si aad u hesho cadaalad iyo qofkaa doonaysid inaad u codeyso. Waxaan u rajaynayaa dhammaan inay noogu dhacdo si nabadgelya. Taa haddaanu ka nahay ciidan ahaana waxaanu rajaynaya inay si nabadgelya noogu dhacdo, iyadoo uu taliyaha iyagu mas-uul ka yahay, ballanna ku qaaday inaanu adkeyn doono amniga iyo shacabka. Si gaara waxaanu u danaynaynaa inaanu haddaanu haween ahaan nahay ka ciidanka inaanu ilaalino nabadgelyada haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan rajaynayaa inaanu horta jiri doonin taxadi badan oo haweenka ku dhaca. Haddiise uu dhaco taxadi aad ka cabanaysaa, inaad la soo wacdo call centerka loo sameeyey oo ah 2094 oo aad soo wacdid insha Allah. Waad mahadsantihiin.